بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 173 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تبارك وتعالى عتقاء في كل يوم وليلة، يعني في رمضان، وإن لكل مسلم في كل يوم وليلة دعوة مستجابة. رواه الإمام البزار في مسنده، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii labaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa labaad wa Fadaa'ilu Ramadaan iyo axkaamtiisii ayaanu ku jiray. Waxaanu soo gebagabaynoo soo qaadanay Rajab iyo wamaa qiila fiiha. Waxaa kaloon soo qaadanay fadaa'ilu sawmi Shacbaan, bisha Shacbaan soonkeeda iyo fadaaisha ay leedahay. Kadib Ramadaanka ayaan usoo gudubnay. Maalmihii hore inaad xusuusantihiin mooyaan, laba xadiid ayaan fadlu shahri Ramadaan iyo ahamiyada uu leeyahay baanu kaga soo hadalnay. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas iyo xadiidka Abu Hureyra, labadaasaanu ka soo qaadanay, iyo xadiidka Cabdullahi bin Cumar oo kasii horreeyey oo bishu markay bilato oo qofku arko ducada inuu akhristo looga baahan yahay. Ikhwati fillahi, xadiidkan marka hadda laga bilaabo maanta insha Allahu tacaala ilaa iyo intuu Ilahay naga gaadhsiiyo, fadaaisha Ramadaanka iyo ahmiyada uu leeyahay sida looga faa'iidaysan lahaa baanu ka hadlaynaa. Arrintaa waxaanu saa u yeelanayna, waxaa maaragtay fiican shayga aad rabtay inaad qabatay intaada gaadhin inaad wixiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay axkaamtiisa sii barato. Ramadaan keliya maahe, salaadii baa ka mid a. Salaada cunuga intuusan bilaabin oona amar la siinin, 7 jir baa lagu amraa salaada ha tukado. Intuusan tukashada uu bilaabin oo la amrin, in axkaamteeda la baro, sida loo tukado, waxa ka siday ku ansaxayso, waxay ku burayso in la baro. Qofkii wuxuu rabaa zake inuu bixiyo, zakadii iyo bixiska intaada gaadhin waxa kaa baxaya iyo waxaana kaaga baxaynin iyo inaad barati. Xajka intaada u kicin inaad barati, wahaakada soonka intaada gaadhin inaad barati. Beecii iyo ganacsigii intaada gelin, beec wuxuu ku asaxo iyo waxa buriye iyo waxa muxaramka iyo waxa xalaasha inaad barati. Diinteennu waa noocaas wey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Alcilmu qabla alcamal, camalka iyo cilmiga, cilmiga horeeya. Intaada cilmiga camalka intaada la imaanin waa inaad shaygii kolka hore aqoon u leedahay. Haddii kale shay aada garanaynin qaabkeed u samaynaysaa? Idan meelka dhac badan baad samaynaysaa. Saa darteed ayaanu soo hormarinay Ramadaan. Maanta bisha Muxaram waa 20, bisha Rajab waa 20 wey. Haddaanu ku qadaraba inay 30 ku dhammaato, Shacbaan 40 beri bay noqonaysaa. Markaa 40 beri baa Ramadaan nooga hadhay, waa bil iyo 10 beri wey. Waxa la tiriyeba waxaa weeyaan aad buu u yaryahay. Hadday Rajab ay 29 ku dhammaatana, 39 beri weeyaanba, 39 beri ayayba noqonaysaaba gebigiisa waxa ka hadhay. Idan muddo aad u yar baa ka hadhay. Ilaahayna subxaanahu watacaala hana gaadhsiiyo. Idan waxaanu jeclaan lahaa, naftaydii naftiinaba u dardaarmahayaa, inaanu u dhuganno oon u dhega nuglaanno Ramadaan fadaa'isha lagu sheegay iyo ahmiyadda uu leeyahay, si fawaa'idda lagu sheegay aanu u helno. Xadiidkeena intaa markaan ka soo gudbo, xadiidka Abu Saciid Alkhudri ayaa warinaya, waxaana soo saaray Alimaam Albazaar yaa kitaabkiisa Musnadka iyo Imaam Axmedba way soo saareen. Xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay, saxiixun ligayrihi buu noqonayaa. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Sheekh Albani raxmatullahi caleyh Saxiix Targhiib wa Tarhiib ayuu ku saxiixinayaa, raqamka xadiidka 1002, xadiidka 1002aad ayuu ku saxiixinayaa. Inta markaan ka gudba xadiidka macnihiisa uu xumbaarsan yahay iyo fadliga Ramadaanka muxuu yahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sarreeye, Ilaahay buu u sugnaaday, waxaa u sugnaaday cutaqaa'a, kuwa cutaqa oo naarta laga xoreeyey, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kasta, yacni fii Ramadaan.
Ramadaanka dhexdiisa maalin kasta iyo habeen kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cutaqa uu naarta ka xoreeyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday uu leeyahay. Wa ina likulli muslimin, qof kastoo muslim ah, fii kulli yowmin wa leylatin, maalin kasta iyo habeen kasta waxaa u ahaaday dacwatan, dacwo iyo baryo, mustajaabatan, la aqbala oo la ajiibo. Ikhwati fillahi, xadiidkan ee laba xaqiiqo oo laba bishaaro aad u qiimo badan buu xadiidkan wataa oo Ramadaan khaas ku ah. Xaqiiqada koobaad waxaa weeye, habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaan ah, 30-ka Ramadaanka maalinkiisa iyo 30-kiisa habeen, 60-kaa maalmood, 60-kaa maarata cisho habeen iyo maalin ka kooban, Rabbulcaalamiin waxaa u sugnaaday cutaqa naarta uu ka xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa hanugu daro kuwa naarta laga xoreeyo Ilaahay uu leeyahay. Haddana waxaa haddana bishaarada kale labaad iyo xaqiiqada kale labaad xadiidka xambaarsan yahay waxay tahay, muslim kaste maalin kaste iyo habeen kaste dacwo mustajaaba ayuu leeyahay, dacwo la aqbalo, alla bari la aqbalo. Arrintaa waxay culummadu dheheen waxay keenaysaa mar haddii la yidhi Rabbulcaalamiin kuwa naarta maalin iyo habeen uu ka xoreeyuu leeyahay, oo macnaheedu ay tahay bishaa Ramadaan maalin kasta iyo habeen kaste cadad uun Ilaahay mooye, asaguun ogyahay mooye, cid kale aan ogeyn buu Ilaahay naarta ka xoreeyaa. Waxaa kaloo bishaaro u wataa qof kasta oo muslim ana maalin kasta iyo habeen kasta alla bari iyo duco ayuu leeyahay. Markaa fii kulli yowmin wa leylat duco ayuu leeyahay oo Ilaahay ka aqbalayo. Arrintaa waxay keeni bay dhaheen culammadu, ayaami soomka oo dhan markii saa la yidhi waxay keenaysaa cutaqa markii lagu leeyahay macnaheedu waa dunuubtoodii iyo wixii oo dhan baa Ilaahay ka maarata ka dhaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodii iyo cibaadadoodana wuu aqbalhayaa, naartiina saa oga badbaadaya, macaasidii iyo waxaas oo maarata Ilaahay wuu ka xifdiyo oo tii naarta lagu gelaye. Arrintaa marka waxay noqonaysaa dhiirigelis qofka muslimka inuu maaragtay ku dadaalo bisha Ramadaan siduu dacwadiisa iyo allabarigiisana loo aqbali lahaa, kuwa cutaqada oo naarta laga xoreeyeyna Ilaahay ugu dari lahaa. Culamada qaar baa waxay ku fasiraan bacd maarata riwaayaat baa waxay keenaysaa, waxay leeyihiin oo laga fahmayaa wa ina likulli muslimin fi kulli yowmin wa leylatin dacwatan mustajaaba. Xadiidkan caam wey oo qof kasta oo Ramadaanka sooman dacwo alla barya ayuu leeyahay, sida xadiid kale ku sugan cinda kulli fidrin, mar kastoo afurhaya. Bacd riwaayaat ba waxaa ku soo arooray wa ina likulli muslimin minhum, oo minhum ta min alcutaqaa, kuwa naarta laga xoreeyey mid kasta oo ayaga ka mida dacwo mustajaabuu leeyahay. Markaa kuwii naarta laga xoreeyey bay markaa noqonaysaa, yani mid kastoo kuwii naarta laga xoreeyey ah dacwo iyo allabari Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalayo. Marka haddaad khaaskaa ka dhigtay haddaad caamka u daysid labaduba, halka waxaanu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka in badan inuu naarta ka xoreeyo. Naarta hadduu Ilaahay kaa xoreeyana hadde waa garanti weeye, naar ma gelaysi weye. Waxaa kaloo xadiidka bishaaradu noo wato qof kasta inuu allabari iyo duco laga aqbalo uu Ilaahay mustajaaba Ramadaanka. Idan ikhwatii filaahi, fawaa'idda cadiimkaa aanu ka faa'iidaysanno hadduu Ilaahay Ramadaankana gaadhsiiyo. Qof kastoo waxaad ku dadaashaa inuu kuwaa cutaqada Ilaahay uu kugu daro. Cutaqadoo lagugu darana macnaheed waxa weye dunuubtaadii baa la dhaafay, Ilaahay baa dunuubtaada dhaafahaya, wixii ma dembigeed gashay o dhan baa lagaa masixi, cibaadadii iyo camalkaa samaysay soonkaadii baa Ilaahay kaa aqbalay, jannaa kuu waajibaysa iyo wixii ku saabsan weyn. Midda kale, inaad ku dadaashi ducada iyo allabariga mustajaabada, inaad ku dadaashi inuu Ilaahay kuwaa kugu daro. Idan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo, inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 173 can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a fi kuli yowmin wa leylatin, yacni fi Ramadaana, wa ina likuli muslimin fi kuli yowmin wa leylatin dacwatan mustajaaba. Rawaahu Imaamu Albazaar fi musnadihi, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.